إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isugu keenay goobtan inagoo bil barakaysan ku jirna, kuna jirna maalmihii ugu dambeeyey ee ugu muhiimsanaa, la doonayana qofku marka uu soo gaadho xadhiggii ama laynkii guusha markuu kusoo dhaway, waxa la doonaya inuu sidii hore ka dheereeyo. Iminka qolyahan tartama oo idinka arkay, markuu kusoo dhow yahay halkii tartanku ku dhammaanayay, qof waliba naftuu duldhigaa. Inana waxa laylaga doonayaa dhammaanteen in aynu nafta aynu dul dhigno maalmahan kooban ee inoo hadhay ee barakaysan Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka hadlaynaana waa hagaajinta camalka. Horta camalow maxaa tahay? Camalkeenu doonaynu ka hadlaana waa camalkee? Waa camalka saalixaynu ka hadlaynaa, camalka saalixa ee qofku Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Camalkaasi ama ha noqdo camalka carabka lagu sameeyo, ama ha noqdo camalka lagu sameeyo qalbiga, ama ha noqdo camalka lagu sameeyo jawaarixda kale. Saddexdaa nooc ee acmaasha ah ayaynu doonaynu ka hadalno. Marka camalka aynu ka hadlaynaa waa camalka saalaxa ah ee qofku Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Camalkaasina wuxuu leeyahay saddex rukun oo la doonayo qof walbo inaga midii inuu buuxiyo. Rukunka koowaad waxa weeye qofku inuu muslim yahay. Qofkan camalka samaynaya inuu muslim yahay. Si camalkaas Ilahay uu uga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilahayna wuxuuna leeyahay subxana wa tacala: man kaan yuriidu xayaata addunya wa ziinataha, qofka doonaya adduunyada iyo wanaagga iyo dhaldhalaalkeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Waa laga fuur yeelayaa, waana la siinaya wixii uga baahnaa adduunyadan. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Kuwaasna waxa weye kuwan adduunyada u ordaya, adduunyadun doonaya, waa kuwa aan aakhiro waxba aan ku lahayn. Wa xabita maa sanacuu fiiha, wixii ay ku sameeyeen adduunyadana halbacaad lagu lisay ayaa laga dhigayaa, waxaan wax ka soo qaad lahayn. Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, waana baatil wixii ay samaynayeen. Marka waxay u sameeyeen adduun, inay adduun ku helaan, inay magac ku helaan, inay maamuus ku helaan, in tviyada laga sheego, in maxaafisha meelasu yimaada laga sheego, in la hadal hayo, ayay waxaan u sameeyeen. Arrintaana nebigu calayhi salaatu wassalaam isagoo inagu sii adkaynaya xadiidka Caaisha fii saxiixi Muslim waxay leedahay, nebigay weydiinaysaa calayhi salatu wasalaam, fi saxiix Muslim buu ku yaallaa kitaab aliimaan, waxay leedahay Caa'ishi: kaana Ibnu Jadcaan, ninka carabka islaamka ka hor noolaa, Fi ljaahiliya yasilu raxim, qaraabadu xidhiidhin jiray, wa yutcimu miskiin, masaakiintana wuu qoodin jiray. Fahal daaka naaficuhu? Camalada uu samayn jiray ma anfacayaan? Suubanii wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qaala laa yanfacuhu, ma anfacayaan. Oo waayo nabi Allow, inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Maalin maalmaha ka mid ah muu odhanin Rabbigayow ii dembi dhaaf. Marka waxa uu samaynaya wanaagii waxba haba yaraatee ay ka faa'iidaya uu ka faa'iidaya qofkaasi ma jiro, wax ay ka faa'iidayaan haba yaraatee ma jiro. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslima ay wariyeen, nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, subxaan Allah, xadiidka waxa ka horeeya isagoo baabka rukunka labaad buu inoogu imanayaae, aayad Ilahi kule subxana wataala, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofka sameeya camal wanaagsan ama labahaada ama dhadig ha ahaadee, wa huwa mu'minun, isaga oo mu'mina, isagoo Ilaahay aaminsan oo rasuulkiisa aaminsan calayhi salaatu wassalaam, oo Ilaahay dariiqiisa aaminsan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaan Ilaahay noolaynayaa buu yidhi, walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Marka adduunka nolol wanaagsan baa lagu noolaynayaa, aakhirana mid ka wanaagsan ayaa la siinayaa. Marka rukunka koowaad waa kaa weeyaan inuu qofka muslimka ahi laga aqbalayo camalka. Rukunka labaad ee camalka laga doonayo inuu ku jiro waxa weeyaan al-ikhlaas, inuu qofku camalkan uu u sameeyey Ilaahay awgii subxaanahu wa tacaala, ula jeedo kale, maslaxad kale, magac ku hel, maamuus ku hel, ha lagaa sheeg sheego meelaha, waxaasoo dhan inaan u samaynin ee u sameeyey Ilaahay awgii subxaanahu wa tacaala. Ilahayna wuxuuna leeyahay faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka rajaynaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan oo saalixa ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cidna Ilaahay yaanu la wadaajinin cibaadadiisa. Nabigeena xadiid kale wuxuu nagu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, waad wada garanaysaa xadiidkii Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, xadiis Cumar bin Khataab. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu dhan waxay ku xidhan yihiin niyadaada, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaana Ilaahaysa wuxuu ka leeyahay wuxuu u niyeystay. Camalka markaad samaynayso waxaad ula niyeysatay iyo ujeedadaadu waxay ahayd ayuu Ilahay kugu abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Kadib buu nabiga alayhi salatu wasalaam si uu inoogu sii caddeeyo ayuu tusaale ina siiyey, tusaale cad. Tusaalahaasuu ina leeyahy nabigu calayhi salaatu wassalaam, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa u haajiray ee intuu Maka uga tegey Madiine u tegey, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa ku abaalmarinaya, xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu abaalkiisa ka helayaa. Waayo iyagu ula jeeday tacabkaas meesha aynu aragnay ee markaynu Maka ka dhaqaaqnaynu Madiina u dhaqaaqno, kulaylka iyo buuraha iyo tacabka, inagu gawaadhi eesiya leh, airconditionna leh, qabow wanaagsan, raaxo ah ku jirna, aynu la yaabnaa dabadda iyo waxa ka dhacaya iyo samuumka. Nabigeenu taasuu ku lugeeyey calayhi salaatu wassalaam, taasuu ku dhex lugeeyey oo uu awr ka soo fuulay Maka, uu soo fuulay ilaa uu Madiina yimi calayhi salaatu wassalaam. Oo weliba markii hore si uu u majara habaabiyo gaalada dhinacay Maka jirta mooye dhinacii kale u baxay calayhi salaatu wassalaam. Waman kaana hijratu lidunya yusiibuhaa buuri, qof kasta u haajiray adduunyo, sida imaka inaga in badan inaga mid aynu u badannahay, adduunyaynu u soo haajirnay oo inaan soo haajirin aakhiro iyo diinteenna inaynu badbaadsanno. Waana ta imaka inoogu daranee qolyaheenna dhulka gaalada jooga aynu la qaylinayno imaka, xaggee loo baxaa? In badan inaga midina aad moodaba inay
Soomaaliya tagaan inay baktiyayaanba, laakiin iyagoo og maanta waxaan ka socda madaarista Yurubta oo dhan, Maraykan, meelo badan oo ka mid a adduunka, in carruurtii loo dhigayo xumaan oo dhan. Waxyaabaha ugu layaabka badnaa, ilmo yaroo xaafadayada ah intay hooyadii nurseryga geysay ay ku tiri macalimaddu, nurserygu waa xadaanadda.
Reception year one, year two toona.
Waa primaryga ka hooseeya 4 jirkii, 5 jiradii, 3 jiradii la geeyo. Waxay tiri shalayto waxaanu ku samaynay bay tiri caruuraha, waanu itixaanay. Haye, waxaanu ku itixaanay bal inay garanayaan waxa ragga iyo waxa dumarka. Waa ilmo yaroo 4 jira oo waxaa noo soo baxay inay habluhu uga aqoon badan yihiinba inamada. Markaase waxay tiri, miyaa waalan tihiin? Ma 4 jiro? Taanaga waana la amray inaanu weydiino waxyaabaha 4 jiraa la tusayaa wixii ragga iyo wixii dumarka. Markaase haddana weli lagu naban yahay sidii haddii laga tago dhul Islaam la tago oo inaynu dhimanayno, naftu inaga baxayso. Taas waxaa kutusaysaa iimaan xumadeenna qolyaha iyaga meelaha ku meeraysanaya. Marka calaa kulli xaal, ninkaa carruurta badbaadsanin isagunbay dambarsan doontaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa camalka weeyaan. Nabiga tusaalahaas nasi alayhi salaam, faman kaan hijratu ila Allahi wa rasuulih, ninka Ilaahay awgii u haajiray iyo rasuulkiisa, Ilahay iyo rasuulkiisa ayaa abaalmarinaya. Ninka adduunye u haajirayse, sida aanu nahay qolyaha iyagan gaalada usoo wada haajirtay, aw imra'atan yankixuhaa, ma gabadhuu guursanayo u soo haajiray. Sheekh Dir, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeye, ayaa qolyaha iyagan meelahan jooga waxay yidhahdeen, sheekh, ma gabadh baa ku keentay? Waa tanaynu ka hadlayna weeye. Ama ninka gabadh usoo haajiray, fa hijratu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu usoo haajiray buu helaya, laakiin Ilaahay awgii uma soo bixin. Marka tusaalahaasuu nabigeenu nasiya alayhi salatu wasalaam camalka Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Rukunka saddexaadna waxa weeye raacitaanka nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, raacitaanka nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam.
Camal kastoo aynu samaynayno waa inuu sunnaha nebiga meel ku leeyahay calayhi salaatu wassalaam, waa inuu sunnaha nebiga meel ku leeyahay calayhi salaatu wassalaam, si Ilahay nooga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsin. Qofka Ilahay isu dhiiba subxaana wa tacaala isaga oo sunnaha ku taagan oo dariiqa toosan ku taagan, Ilahay uu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Xadiis Caaisha lahaa Bukhaari Muslim baa wariyey isna, nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan amarka iyaga ku sugnay, amarka Ilahay, amarka nabigiisa calayhi salaatu wasalaam aan laga helaynin, fahuwa marduud, isagaa lagu celinaya qofkii. Fahuwa rad, qofkii isagaa lagu celinaya, isagaa maalinta yowm alqiyaama wejiga lagaga dhufanaya. Waynu ognahay, waaynu ka maqlay culimada in axaadiis saxiixay ku soo aroortay in dad xawdka nabiga laga celin doono calayhi salaatu wassalaam maalinta yowm alqiyaama. Markay xawdka nabiga kusoo dhaqaaqaan, malaa'igtu ay ka celin doonto. Markaasuu oranaya nabigu alayhi salatu wasalaam: ummatii, ummatii, waa ummaddayda, waa ummaddayda. Markaasaa laleeyahay: fa innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Dabadaa waxay sameeyeen ee ay diinta kusoo kordhiyeen ee khaladka ah adigu ma ogid baa leeyahay nabi Allah calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay: fogaada, fogaada, Allah idin fogeeyo. Qofku waa inuu iska ilaaliyo camal kasta oo uu samaynayo inuu ku sugan yahay sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu asal ku leeyahay sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaji Cabdiwaraab, Allah u naxariistee, ayaa waxaa lagu yidhi: Xaaji Cabdiwaraabow, masaajidkiina lagama duceeyo, masaajidkiina lagama duceeyo. Markaasuu wuxuu yidhi: adeero, nin Ilaahay xikmad badan siiyey buu ahaaye, adeero, nabigiiba laga doonyo, laga soo waa nebigiiba laga doon, yani nebigii lagama hayo calayhi salaatu wassalaam inuu salaada kadib ducayn jiray, asxaabta nabigu ay aamiin ka daba odhan jireen. Qofkuna waxaa la doonayaa camal kasta oo uu samaynayo oo diin ah oo Ilaahay ugu dhowaanayo inuu u haysto kitaab Ilaahay iyo sunno nebiyo sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka camalka ama jidh ha lagu samaynayo ama carab ha lagu samaynayo ama qalbiga ha lagu samaynaye, waa in laga helo saddexdaa shardi. Saddexdaa shardi waa in laga helo oo ay si cad uga muuqdaan. Kow, inuu qofku muslim yahay si Ilahay uga aqbalo subxaana wa tacaala. Ta labaad, inuu camalkaasi yahay Ilaahay awgii subxaanahu wa tacaala. Iyo ta saddexaad oo ah inuu ku sugan yahay sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaa la doonayaa qof kastoo inaga midi, waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey Ramadaan, la doonayana inaynu dheerayno oo aynu kordhinno maalmahan kooban ee inoo haray camalka aynu samaynayno, inaynu aad ugu dadaalno, in aynu nafta dul dhigno, maalinteedana aynu Ilaahay xusno subxaana wa tacaala oynu ku dadaalno dikriga Ilaahay, habeenkana aynu soo jeedno. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Caaisha, Bukhaariyo keyrkiiba ay wariyeen, marka nabigu alay slam uu soo gaaro 10-ka dambe, axya alleyl, habeenkii wuu noolayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii wax lagu nooleeya waa dikri Ilaahay iyo salaad Iyo Qur'aan akhris ayaa loo baahan in lagu nooleeyo, qofkuna la doonayo inuu ku dadaalo oo nafta dul dhigo. Waxaa inoo hadhay waa maalmo kooban. Waxaan ku furay hadalka tartanka. Qof markuu ku soo dhow yahay halkii tartanka uu ku dhammaanayay, naftuu duldhigaa, oo waa kuwa daata marka ay halkii u dambaysay ay soo gaadhaan. Inagu waxaynu soo soconnaa intii u dambaysay. Caawa bishu waa 26, 26 weeye. Waxa inoo hadhay ee la huba waa saddex: 27, 28, 29. Waxaa la doonayaa in aynu ka sii dheerayno sidaynu ahay. Habeenadii uu nabigu inoo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam inay witrku inuu ku jiro laylatulqadriguna, weli laba habeen baa inoo sii hadhay. Sideedabna waxaa la doonayaa qofku inuu 10-ka habeene dambeba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, siduu nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Guntiga dhiisha iskaga dhigi jiray, dumarkuu ka fogaan jiray, xalaashiisii dumarkiisii u xalaasha ahaa ayuu ka fogaan jiray ee Ilaahay u xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Waayo waxaa la soo galay 10-kii u dambeysay ee cibaadada la doonayay in lagu dadaalo. Xadiiska Caishana wada garanaysaan. 10-ka dambe nabiga alay slat slam inuu aad u cibaadaysan jiray, reerkiisana uu toosin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonaya inaynu dadaalno oo aynu hore u soconno. Xadiiska Caaisha nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ee saxiix aljaamica ku yaala, Sheekh Albaanna uu saxiixiyey, Imaam Albayhaqina uu wariyey, nabigeenu wuxuu leeyahy alayhi salaam: ina Allaha yuxib, Ilaahay wuxuu jecel yahay, idaa camila axadukum camalan an yutqina, qofkiin haddii uu camal sameeyo inuu si wanaagsan, sida ugu wanaagsan inuu u sameeyo, sida ugu wanaagsan inuu u sameeyo, nooca u doona ha noqdo camalkaas, ama camal adduunye ha noqdo ama camal aakhira ha noqdo, inuu hagaajiyo. Weliba camalka aakhiradu inuu si fiiro gaara intuu u sii yeesho uu aad ugu sii dadaalo, si gaarana ugu sii dadaalo, isaga oo u meel dayanaya inuu sunnaha nebigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, eeganayana siduu nebigu u samayn jiray calayhi salatu wasalaam camalkaa, siduu u samayn jiray suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Waayo imika waxa batay hadalkii, waxa batay waxaasay aanu weligii aanu kusoo dhaqmi jirnay, awowayaashii aanu ka soo gaadhnay. Waxaas diin Ilaahay loogu dhowaanaya maaha, waxaas diin maaha. Ee diinta aynu ilaalinno oo aynu eegno shay walba halkeebuu ka taagan yahay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnaha nebiga halkeebuu ka taagan yahay oo aynu ku dhaqanno. Haddii kale waxaynagu dhaci doonta, waxaynagu dhici doonta faqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waxay acmaal samaysteen kuwii dariiqa Ilaahay ka baydhay, inta lasoo ururiyo ayaa hawada la raacinaya. Naftayda idinkan waxaa idinka baqanaya in aynu intaynu bidac iyo waxaa nabiga ka sugan alayhi salaatu wasalaam intaynu ku dadaalno oynu ku xiiqno, hadhowtana acmaasheennii Hal bacaad lagu lisay ay noqdaan. Marka shay walbaynu samaynayno sunnaha aynu ku eegno. Maalmahan inoo hadhayna naftayda idinkaba waxaan idin leeyahay aynu ku dadaalno, aynu Ilaahay barino, aynu baryada badinno. Hooyadeen Caaisha radi canha waxay tiri: yaa Rasuul Allah, xadiis saxiixa, haddii Ilaahay i haleeshiye Leylat Alqadriga maxaan idhaahdaa? Nebigu wuxuu raacsan ku tiri: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, waxaa jirta wax cafiya, cafintana waad jeceshahay iyo saamaxaadda. Ilaahayow isaamax, Ilaahayow icafi, facfu cani. Inaynu ku dadaalno dadkana inaynu saamaxno, dadkana inaynu saamaxno. Haddaynu jecelnahay in Ilaahay inana ina saamaxo oo Ilaahay ina cafiyo, inana dadka aynu cafino. Waxaad arkaysaa dad walaala ah oon wada hadlaynin, waxaad arkaysaa dad isdhalay oon wada hadlaynin, waxaad arkaysaa dad ubad iyo reere iyo dan ay ka dhexeeyaan oon wada hadlaynin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax nafteena khatar gelinaya. Haddaynu doonayno inuu Ilaahayna cafiyana, dadka aynu cafino, Ilahaynu dembi dhaaf weydiisano, aynu dadaalnana, aynu dadaalno, aynu dadaalno oo aynu camalka aynu samayno aynu ku dadaalno, oo camalkeennana aynu hagaajinno, aynu ku hagaajinno ikhlaaska, inuu Ilaahay u barax tirno subxaanahu wa tacaala, iyo inuu sunnaha nebiga uu ku sugan yahay calayhi salaatu wassalaam. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, Ilahay inta wadda haynaga qabto, tubta tusna Allah inagu toosiyo, Ilahay hayna waafajiyo maalmaha inoo haray. Ilahay subxana wataala haynaga yeelo kuwii ku dadaala. Qolyaheenna ictikaafka ku jiraana iyana ha ku dadaalaan ictikaafka, ha ku dadaalaan dikri Ilaahay, ha ku dadaalaan taleefanada ha yareeyaan, adduunkan la wareegayo ha iska daayaan. Anigu qoladeena waxaan weydiistay, waxaan ku yidhi 10-ka iga dhiga intaan ictikaafka gelin, laakiin haddana waa tanoo qadarku u dhacay inay noqoto maalmihii ictikaafka. Ictikaafkaan ku dhex jiraa masaajidkayga, waan kala dhex hadlaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.